Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Sargaal ka tirsan ciidamadii Badbaado Qaran oo ciidan iyo hub iyo gaadiid la tagay magaalada Jowhar, dagaal laga cabsi qabay in magaaladaasi uu ka dhaco, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dabacsan in markaasi kursi uu xoog kusoo helo, ciidamadii ugu badnaa geeyay magaalada Jowhar. Xaalad xun oo haysata Cali Guudlaawe oo isagana damacsan in uu boobo doorashada ka dhacaysa magaalada Jowhar. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaaladaasi oo markaasi dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jira saaka ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo damacsan shirqool ka dhana ra-iisul wasaare Roble oo safar ujeedkiisa aan la shaacin ugu maqan Imaaraadka Carabta, iyo xog xasaasi oo laga helaya sirta safarka ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasiiro xogo muhiima laga helay oo warbaahinta si weyn ugu soo dusiyey. Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka Badbaado Qaran oo xildhibaano laga dhigay. Haddaba maxay tahay sababta xilligani kusoo beegtay in saraakiisha Badbaado Qaran oo takanaysan ay markaana xildhibaan ay isku bedelaan? Iyo amniga Muqdisho oo la adkeeyey, ciidamo nooc cusub oo lagu arkayo magaalada, maxaa soo kordhay? Macluumaad daahsan ayaan adimahaas idinkaga haynaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku horeynee wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu gaaray sargaal lagu magacaabo Sane Cabdulle oo ka mid ahi saraakiishii ciidanka Badbaado Qaran, kaasoo magaalada Jowhar la tegay ciidamo iyo gaadiid dagaal oo uu ku doonayo inuu ku difaaco kuraasta xildhibaan ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Abuukar Islow oo markaasi muran aada u xoogan uu ka taagan yahay. Sida aan xogtu ku helnay, kuraasta tirsigooda uu yahay Hob 141 iyo Hob 146 ee Agoonyar Gaabane iyo Obakar Gaabane la raba in mar kale loo boobo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow oo hadda kursigaasi ku fadhiya. Kuraasan oo muran badan uu ka taagan yahay, islamarkaana ay diidan yihiin in doorashadooda la qabto beelaha Habar Nugaal iyo Cabdale Caruune oo sheegay in xaqooda uu ka maqan yahay 10 sano, ayaa la doonaya in Sane Cabdulle uu difaac kuraasaasi uu galo. Wuxuuna magaalada Jowhar uu la tegay ku dhowaad 100 gaari kuwa dagaalka ah iyo weliba beebayaal, waxaana cabsi xoogan ay ka jirtaa dagaal ka dhaca magaaladaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa si bareera xooga u saaray kuraas ay leeyihiin qabiilada, gaar ahaan kuwaas oo beelaha aan si aada u hubeysnayn la boobay, balse kuraasa oo 141 iyo weliba 146 ayaa halis ka jirta inuu dagaal ka qarxo oo dhiig badan oo ku daato, islamarkaana uusan ku dhici karin inuu boobo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Amniga magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la mamnuucay in garoomada hub lagala dego. Sidoo kale waxaa la adkeeyey baraha koontarool ee laga soo gala magaaladaasi. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo damacsan inuu xildhibaan noqdo ayaa kursiga lagula dhegan yahay, maadaama dhowr jeer uu codsaday in lagu sharfo si xasaanadiisa ugu ilaashado. Ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda iyo milatariga ayaa xalay waxa ay markaasi howlgalo ka sameeyeen magaalada Jowhar oo markaasi la adkeeyey baraha koontarool ee laga soo gala, halkaasoo ciidamo aada u fara badan la dhigay. Sane Cabdulle oo ah markaasi sargaal ciidamo badan aada u hubeysanna haysta ayaa magaalada qalqalgeliyey, iyadoo laga cabsi qabay in kuraasta qaar ay dhiig badan ku daataan. Sidoo kale beelaha qaar ayaa iyaguna waxa ay doonayaan in markaasi ciidamo aada u fara badan ay geliyaan magaalada Jowhar oo laga yaabo in doorashadeeda uu dhiig badan uu ku daato. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dhinaca kale haddana markaasi saraakiisha hogaaminaysay ciidanka Badbaado Qaran waxay isu bedeleen xildhibaano. Sanadkan oo ah baarlamaanka Soomaaliya mid ciidan xubno soo noqday kusoo biireen ayaa haddana la sugayaa saraakiil kale oo tartan ugu jira inay kuraastooda kusoo baxaan. Hore Jenaraal Saadaq John iyo Jenaraal Yaasiin Fari ayaa kuraas ay ku baratameen oo loo sii xiray ku guuleystay, sidaasi xildhibaan ku noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo saraakiil kale waxaa lagu wadaa inay tartan galaan, maadaamay horey usii shaaciyeen inay musharaxiin ay yihiin. Korneel Cusmaan Xaadoole, guddoomiyihii hore ee degmada Balcad, ee Korneel Mukhtaar Xasan Tifow Shaax Macabe oo ah abaanduulaha guutada afaraad ee qeybta 27aad ee xoogga dalka ayaa iyaguna sanadkan musharaxiin xildhibaano ahi. Intaasi in kale oo weli aan la shaac bixin musharaxnimadooda, balse saraakiil ciidan ayaa baarlamaanka isku soo taagaya si ay xildhibaano ay u noqdaan. Saraakiisha qeybta ka ahayd kacdoonka Badbaado Qaran ee muddo kororsiga sanadkii hore ka diiday madaxweyne Farmaajo ee hadda xildhibaanada doontay waxaa lagu micneeyey inay kasoo horjeedaan dib ugu soo laabashada xukunka Farmaajo.
Balse Caliyare, guddoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar iyo Seenab Xabsi ayuu iyagana xildhibaano ku haminaya ayaa golaha shacabka sanadka soo socda waxuu ka dhigi doonaa haddii guuleystaan shakhsiyaadka mid weji kale u yeela kala fadhiyada ay yeelan doonaan. Cidda calfan doonta lama oga kuraasta qaar oo weli kor loo hayo sida kuwa ku yaala Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay adkaan doonto sida loogu kala guuleysto, maadaama shakhsiyaadka mucaaradka iyo muxaafadka ahba ay markaasi isha ay ku wada hayaan. Haddii aan usoo laabanana, war cusub ayaa waxaa kasoo baxaya safarka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagay Imaaraadka Carabta. Wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maqrinimadii xalay magaalada Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana dadka soo dhaweeyey ku jiray wasiiro iyo weliba xubno ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa faahfaahin ka saaray waxa uu ku qotomo safarkani, waxaana xalay bilowday kulamada uu ra-iisul wasaare Rooble la yeelanaya madaxda sare ee dowladda Imaaraadka Carabta. Agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Liibaan Cabdi Cali ayaa sheegay booqashada ra-iisul wasaaraha ee dalka Imaaraadka ujeedkiisa uu yahay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha iyo sidii loosii horumarin lahaa. Waxaa qorsheysan in ra-iisul wasaaruhu inuu wadahadallo kala duwan la yeesho madaxda dalka Imaaraadka oo Soomaaliya uu kala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo ku qotoma dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo taariikhda, ayuu yiri Liibaan Cabdi. Wafdiga ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinaya wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Abuukar Xaaji, wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkar iyo mas-uuliyiin kale. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi oo ishayaan madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir xun kala dhexeeya. Sidoo kalena waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhowaan raaligelin siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo la xiriirta lacagtii 2018-kii looga qabtay garoonka Aadan Cadde, isagoo u ballanqaaday in dib loogu celin doono lacagtaasi, waxaanay tallaabadaasi dhabaha u xaartay dib u soo nooleynta xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi. Haddaba iyadoo arrimahaasi jiraan ayaa haddana dhinaca kale madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble waxay damacsan yihiin qorshe ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ee ku maqan dalka Imaaraadka Carabta. Sida wararkaynu ku helayno oo xogo muhiim ay nagu soo gaarayaan, Fahad Yaasiin ayaa diyaariyey qorshe markaasi oo lagu markaasi qalqalgelinaya ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa marka ay soo laabtaan oo ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Qorshahan ayaa waxaa qeyb ka ah ciidamo aada u fara badan oo si gaara u tababaran oo markaasi uu ka amar qaatay Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo marka ay garoonka kasoo degaan ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay markaasi halkaasi ku qalqalgeliyaan, iyadoo haddii lagu fahmana markaasi ciidamadu ay markaasi kala dhuumanayaan, sida wararkaynu ku helayno. Sidoo kale qorshahan ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladaha Qatar iyo weliba Itoobiya. Ugu dambeyntiina waxaa sare loo qaaday amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ciidamo cusub oo markaasi magaalada ku cusub lagu arkayo xaafadaha iyo weliba jidadka waaweyn ee magaalada. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa la adkeeyey iyadoo laga cabsi qabay inay qaraxyada ka geystaan magaalada Muqdisho ururka Al-Shabaab, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in gaadiid qaraxyo iyo weliba rag isku soo xiray walxaha qarax ay gudaha usoo galeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in xarumaha qaar ay markaasi doonayaan inay isku qarxiyaan, kuwaas oo u badan markaasi baraha koontarool ee laga gala madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwa nabad sugidda iyo weliba hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa feejignaan dheeri ah la geliyay, iyadoo magaalada lasoo dhigay ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo si aada u hubeysan islamarkaana doonaya inay ka hortagaan qalqal la geliyo magaalada. Guud ahaan daawadeel, warkaad kala socoteen channelkan waa nageynta.